Dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaan ilaa haatan ka hadlin waxna ka qabanin arrin aad loo hadalhayo baraha bulshada iyo goobaha lagu kulmo ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo daaran kala jaray dowladda hoose ka hor dhistay cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital oo noociisu ku cusub yahay guud ahaan gobolka Sanaag. Haddaba Eryal TV ayaa wax ka weydiiyey bulshada Ceerigaabo bal sida ay u arkaan kala jarkaasi muddada sanadka ah ka hor dhisan cusbitaalkaasi, isla markaasina muranka badan dhaliyey.
Xarunta caafimaadka ee dhakhtarka aad loogu aayey intii sanadkaa uu dhakhtarkaasi jiray, aad baa loogu aayey gobolka, iyadoo aad loogu aayey oo bulshada iyo lagu faano ay ahayd horumarka gobolka, in maanta dib loo dhigo oo karashar la ag dhigo ma jeclaysanayno. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay xarun caafimaad oo aad loogu aayey in maanta karashar la barbar dhigo oo mas-uuliyiintu barbar dhigtaa halkii mas-uuliyiintu ku waxqabadkaa soo kordhay ee aad aragtaan. Waa xarun caafimaad, caafimaadka iyo waxbarashada iyo waa ilaha dhan ee laga duulaa ee bulshadu haddii aad u soo dhaweysaa ee bulshada wax u ah. Maamulka markaa joogaana haddii uu ku farxaa waxqabadka soo kordha, ma aha waxqabadka in la dimindaabiyeeyo oo tacaddi loo geysto oo waxaan haddii qaban lagu sameeyo.
Karasharku uma wanaagsana cisbitaalka oo beeshin joogo, guuxiisii dhaskiisii uma fiicna. Karasharkuna waa adeeg bulsho oo isaga lafturkiisu dee horumarkii magaaladii bilicdii baa lagu hayaa. Marka arrinkaa in isfahan lagu dhammeeyo oo ganacsadaha weliba waxaan leeyahay, dee Berbere iyo Hargeysaba adiga dhisae, halkan karasharku yahay meel ka weyn oo kaga habboon, dee isfahna lagu dhammeeyo arrinka oo si laysugu soo dhowaado, maadaamaynu nahay dee dad isku degaana, inaynu inagu labadeennii horumar iswaafajinno oo isu soo dhoweyno.
Sanaag Speciality in maaragtay hortiisa karashar la dhigay cusbitaallada meesha ah waxaa looga baahan yahay inay noqoto meel xasiloon. Xitaa hoonka gawaadhida looma ogola, wixii waxyeelaya beeshinka ee looma ogola. Dad xanuuno kala duwan leh oo aan qaar dee wax yar u dulqaadan karin ayaa la soo dhigayaa. Markaa danta dadweynaha iyo danta guudba waxay ku wada jirtaa in maaragtay wax laysla garto oo sidii wax ku hagaagayaan wax loo waxeeyo ee waxaan isku habboonayn aan maaragtay laysku soo kaxayn.
Waxaan isqaban dhakhtar caafimaad oo dad beeshina loogu talagalay iyo kalagshan inta caalamkaba laga soo raray aan faa'iido badan isna lagu qabin, aad moodayso in xaaladiisu xin uun tahay, oo inta dhagaxana meel looga doono magaalada ka baxsan, dabeedna halkaa lagu raqdo.
Sharciyan laakiin waa khalad in la hordhigo karashar goobaha caafimaadka iyo warshadaha. Sharciga degsiimada ma ogola.
Karasharku wuxuu sii dheeryahay dhas, guux, gariir, intaasuu dheeryahay. Caqliyanna iyo garasho ahaanna iskuma habboona in dhakhtarka iyo lays ag dhigo. Dhakhtarka iyo karasharkuna waa kala mamnuuc.
Laakiin anugu mid baan soo jeedin lahaa ra'yi ahaantayda. Waxaan odhan lahaa karasharka hor yaalla Asli Maydi, dhakhtarka Asli Maydi karasharka hor yaalla inay ka qaato, waayo dhakhtarku waa dhakhtar aad u shaqaynayo oo fiican. Yaa waxa markaa iftiimana oo la muujiyaa ma garanay. Marka waxaan leeyahay dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye inay inan tahay.
Karasharka la hordhigay cusbitaalka dee duulaan baan u arkaa, duulaan cad yaa. Marka anu waxaan leeyahay karasharka waa ka soo horjeedaa la hordhigay cusbitaalka guud ee Cerga Aslimaydi. Waanu cabbaaranaynaa, cabbaar baanu dusha uga tuuraynaa, midaan yarayn baanu weliba dusha uga tuuraynaa. Waxaanu kaloo leenahay ha laga qaado, si deg dega ha looga qaado.
Dhanka kale, waxaa arrintani cabasho ka muujiyey qaar ka mida mas'uuliyiinta cusbitaalkaasi iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag.
Kuwa reer Sanaagow, kalagshanka wax wada qabanno. Cisbitaalkanina waa danguud, danguud weeyo, waxaa wadale gobolka Sanaag oo dhan. Haddii loo abtiriyana anaa caaqil u ah, haddii loo abtiriyana cusbitaal kalagsharkaasi wuxuu ku simayay afar inan oon caaqil ahay u diro bugebigiisuba ku simayey. Laakiin nabadgelyadaynu ilaalinayna, ama dawlad hoose ha lahaato ama maayar ha lahaado. War horta ma baryayno, horta ma baryayno oo baryo dee ma baryo male, laakiinse waxaanu leenahay reer Sanaago aynu wax ka wada qabano. Haddaynu wax ka wada qaban weynana.
Dee horta way isku soo gaadhaynaa waana kala ladqabaynaysaa.
Waxaad moodaa in aanu caqabado badan dareemayno intii aanu ka shaqaynayna ama ku howlanayn arrimahan horumarka iyo developmentka. Sanadka hor halkan xafladii aynu ku furayna cisbitaalka waxaa horyaallay crusherka, welina wuu horyaallaa. Erga diimeed, mid dhaqan iyo mid odayeedba waanu u dirnay. Waxaad moodaa inaan weli alaana wax iska bedelay aanay jirin. Waa tusaale aada u liita oo ina tusaysa shakhsiyadda iyo horumar la dagaalanka magaalada Cerigaabo yaalla. 7dii subaxnimo ayay istaadheen saaka, iyadoo cisbitaalku u dabaaldegayo xaflad sanad guurada ahaa. Dhowr iyo toban kun oo qof in ka badan baa lagu daaweeyey, nafo badan baa lagu daaweeyey. 50% aanu bixino qarashka lagu rarayo crusherka aanu nidhi. Waxaad moodaa waxaa soo wada hadali inaanay suurtoobin. Waa hogaamin xumo iyo dulinimo magaalada Cerigaabo iyo waayeelkeeda wuxuu ah. Fariinuun baan u dirayaa dadkan dhaqanka ah iyo isimada iyo cid kastoo dowladda inagala joogta. Waxay inoo tahay tusaale liita in magaaladii Cerigaabo ee gobolka Sanaag hogaaminaysay aynu nahay dad horumarka la dagaalamaya oo aan isku tashan karin oo midoobi karin.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, wararka Ariel TV, gudaha Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.